Taliyihii dhammaa baa la iska dilayaa dalka. Macnaha waa annaga dalkaan haysanaa, sharci nama qabto wey. Markii Muuse Bixi joogay maxaa wuxuu dili weyday? Ya markaas hal nin baa wax dilay, hal nin baa markaa wax dili jiray. Hal nin baan baqan isagu, hal nin baan baqan hadduu Muuse joogo iyo hadduu hebel kale joogo. Halka nina baqan ma taqaanaa? Waa ninkaa buurta fuule ee jabhadda watee oo fureen. Oo fureen ma baqdo. Oo fureen xilliga Muuse Bixi buu wax dilaa. Hadduu Siraaye joogo wax buu dilaa, oo xilligii Siraaye xataa dad buu laayey, waa ogtiin, oo macnaha qolyadihi kuwii dabarigii ay islaayeen. Oo fureen waa ninka qure isagu marka dowladda Garxajisku ay joogaan waxba ma dilo, laakiin dadkan kale waa dad fuleeya. Oo fureen isagu xilliga ay dadka kale joogaan buu xilaaya. Laakiin waxa meesha ka cad in raggii fuleyd oo dhan ay soo dhiiradeen oo ay rabaan iminka Habar Awal inuu qof walba, qofkii Habar Awala hadlay waxa leeyahay, maada Habar Awalaad hadlaysaa, dalkaan haysanaa, qaada midida. Markaa nimanku way soo dhiiradeen, is ilaaliya Habar Awalay, is ilaaliya. Wallahi been maaha, way soo dhiiradeen wallahi, ma fahamti? Way soo dhiiradeen, midiyay sitaanbe. Ninka dee taliyaha midida gelinaya waa nin dee isku hadlayn qaba, soo maha? Waa nin le, ma garanaysaay, anigu waxa laygu samayn karaa waxa maaha. Taliyaha isagoo hurdaan midi gelinaya, dhegta midi wadnahan ka gelinaya, waa macnaha qof soo dhiirada wey. Sharcigii wuu og yahay, wuxuu og yahay in hadhow waan waan iyo hadal baa ka dambayna. Ma maqli jirtay hebel baan dilayaayo? Markaad rabto qofka inaad dishood leedahay ninkan waan dilayaa, hadhowna dee hadal magiyo waxbaa ka dambeyn ood macnaha aaminsantay inaan adiga qisaasta lagugu filanayn, qofkii waad dilaysaa, soo mogi? Macnaha dilka wuu kula fududaanaya, waayo waxaad ogtahay in hadhow odayaal iyo salaadiin iyo guddi iyo balaaya ku imanaysa. Haddaba ninkaagii wax dilay jeelka adoo ku jiraa lagu leeyahay waxbaha baqanin, ma garanaysaa, tolkii baa jooga dibadda, nin laandheeraa baa tahay, dalkaad maamushaan, waa lagu soo daynaya. Waa saas. Markaa dadkii oo dhan waa la wada dilaya. Kuwaasina ilaa gacmaha baruuriya kuma sitaani, iyaguna waxay leeyihin nin waloo deegaankaa soo mara way dilaya. Markaa midiyaha la isula soo gelaya, dadka waa iswadalaynaya. Markaas hebel baa dishay, hebelkani kuma daynayay dee, adna beri buu ku dilaya. Ila adigu wax dili kari maysid, ninkan waa nin isaguna ma garan. Markuu ku arko inaad kii hore lasoo qaban waayey, kan kale isaguna habeen madow buu gowracaya. Weliba maalin baad ka hadlaysaa, habeen buu gowracaya, wallah lagu wada hadlay. Waay arrintaa dilka xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday ama dalka badbaadiya ama adeer iscasila, iscasila. Inagu ma rabno in dadka la iska laayo, ma rabno, ma fahamta? Wallahi anigu waan kasoo horjeedaa, wallahi anigu dulmigu ma taageero, way taqaanaa. Waa G36 baa wax dilay iyo qaar baa aamusan markay G36 wax dilaan, qaar baan media soo fadhiisanba oo ilaa qof G36 wax dilay yaan laga hadlin, magta iyo waxaasa laga hadlo. Maka maxay G36 ma dadkay ka wanaagsan yihiin? Mise Ilaahay baa yidhi yaa la dilay? Waa la dilay eeda soo muu dilan wax isagu, ma fahamtin? Dowlad ma taqaanaan dee, reerkiina reer waalan baa tihin, dowlad ma taqaanaan. Iminkaa meel walba kusoo qoraysaan, ma garanaysaa, waa la isdili. Qaar baa waxay soo qorayaan weligeed baa la isdili jiray, ma garanaysaa, waxa weye dilka hore u dhici jiray. Qofka saa u hadlaya maad fahmaysa wuxuu jeedo, wax kale uma jeedo. Horaa la isu soo dili jiray, ma garanaysaa, berri baa la isdilayaa. Adeer waxaa soo munaafiqnimo, ma fahamti? Dadka dhiigooda lama xalaashan karo, shacabka lama leyn karo. Shaadh dowladeed Ciro uu dhaartay, qaranku u dhaartay, soo mad garan? Maadaama madaxweynuhu qaranka u dhaartay, ma odhan karo reer hebel baa wax dilay oo macnaha ma soo qabanayo, ma odhan karo. Sharciga waa loo sameeyey. Qofkii qof dila, man qatala muuminan mutacamida fajazaau jahannama. Qofkii qof dila waa loo dilay, ma fahamta? Sharcigana waa loo sameeyey. Qofkii qof dembi ka galana waa la dacweyn karaa. Anigu dadka in la dacweyn karaa aaminsanay. Anigu arrinta dacwadda lama yaabayo, hebel baa hebel dacweeyey lama yaabayo, waxaas wax weyn maaha. Waa lagu dacweyn karaa, waa lagu xataa xadhigga anigu wax weyn uma arkaba. Xadhigga laftiisa dadku ka qayliyaan waa la xidhaya, waa khayradaan u baaqaan, I don't care niyo, ma fahamta? Nafta Ilaahay baa haya, xilliga kugu talagalay buu Ilaahay kaa saaraya. Khayraddana la joojiyo, ma fahamta? Ninka raggiina inuu cawdo maaha. Ninkii Liibaan maxaa ku dhacay laleeyahay? Liibaanna qoraal buu soo qoray miya? Muxuu soo qoray? Waa laygu daba joogaa. War cidagalow khayradda iska daaya. War meeshaad joogtaa Hargeysa soo maaha? Sidee Hargeysa adoo u jooga aad odhan kartaa qof baa ii daba socda? Taas waa qalad. Qofka ku daba socda bannaanka ha u soo baxo.
Soo garan? Hadduu ku yimaadana dee madaxa ka toogo, ila waa isdifaacaysa adigu ma ogta jihaadu dafci, macnaha naftaada inaad difaacdo shareecada islaamku xaq bay ku leedahay. Soo garan? Wallaahi bilaa qofkii ku soo weerara haddaad markaa midi hayso ku dhufo, wadnaha ka geli. Ma garata? Qofkii ku soo weerara dee ma garanaysa, midi haddaad hayso aduu haysato waad gelinaysaa. Qaar baa ila yaabay marka dhahdo meesha maamuli kara maynaa iskaga tagno, ayay ku leeyihin waa la maamuli karaa, waa la joogaya. Madaxweynihii mey? Madaxweynihii arrintan ma ka hadlay? Madaxweynuhu arrintan waana ku soo hadlaa. Madaxweyne, hurdo iyo waxaa loo baanay iyo dalku waa ammaan. Wax waad xaggii arrimaha dibadda waad ka soo qabatay oo macnaha wadigii dee dhoofay, wax badan baad soo qabatay, laakiin arrintii amnigu magaaladii Hargeysa caasimaddii ayaa waxaana ka socdaa. Soo mad garan? Ciidankii lagu laynaya, taliyihii boolisku uu magaranaysaay anuu shaqadiisii qabsanay. Soo mad garan? Weliba ninka markii magaranaysaa shalayto dadka shacabkaabaa qabtaa leeyahay inuu baxsaduu rabay, ma garan? Markii ninka uu ku dilay saldhigga Maxamed Mooge, horta reer Maxamed Mooge wallahi dad aad u fiican weyn, dulmiga iyo waxa ma aqbalaan. Wuu baxsan rabay, inuu sii daayo rabay, dadkii baa qabtay, mididiina ka qaaday. Xataa kuwa askarta ah meesha joogay, kiiskan waa kiis laysla ogaabuu haabaan anigu u arkayaa. Waa tan markii dambena waraaqdan la leeyahay Baabullahi baa lagu xidhaya lasoo saaray. Isla waraaqda maxaa isku waqti baa lasoo saaray waraaqda. Marka ninkan in la dilo anigu waa sidaan u arko, macnaha anigu waa sidaan u arkayo. Ninkan in la dilo 2 habeen ka hor baa lasii qorsheeyey. Marka dambena la yidhaahdo, ha la yidhaahdo Baabullaahi baa la xidhaya. Waxa Baabullaahi xidhitaankiisu waa prank, waxba kuma jiraan. Baabullaahi cid xidhaysaa ma jirto. Soo ma garan? Baabullaahi cid xidhi kartaana ma jirto, cid xidhaysaana ma jirto, waayo dembiba ma gelintii. Soo ma garan? Haddii qofku yidhaha waan soo dacweeyeyna, dee ayarunbuu magaranaysa, waa xeer madaniya, magaranaysa. Sharcigu labuu qaybsamaa, civil case iyo criminal case. Civil case waxa weeye waa magaranaysaa waa wixii xeer madaniya weyn, qof aan waxba dilin laakiin loo yeedhay, la dacweeyey, waa lagu dacweyn karaa, dhib male, civil case. Laakiin criminal caseku waa inaad qof disho weyn, qudha dhaafiso, qof inaad disho ood midi soo qaadato weeye, waa criminal case. Taas waa dembi toos weyn, ma garateen? Oo taas macnaha lama cafin karo. Waayo nimanku mag bay qaadanayaan baa leeyahay. Okay, ikadi war maxaa tirahda? Magtii mee qaad horta? Balbool baan tuuray. Nimanka hadday magta qaataan waa fiican yihiin. War imaad reer magtaa naga qaata, magtaa naga qaata. War nimankii Habar Awal wallahi waa rag wanaagsan ba yaa mag baan qaadanaa bay leeyihin. Okay, ikaadi Habara walay, magta haddaa qaadanaysaan maadareyaal waa gobannimo wallahi, reerkaas waa gob weeyaan. Yaa reerkii dhammaayay dalka haystay Garxajis ayaa dadkii laynaya ka waran. Nin reerkana dulmi badana, reerkan anigu ma taageersaninayo. Waayo qosolka waa magta, qosolka waa magta. Jibriil Bakoroo magta walaal qaato waa qosolka. Oohintana waxa weeye maya, waan xanaaqsannaha. Qosolka waa magta, magta inay qaataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Jibriil Bakor waa reer wanaagsan, magtaa waa la bixinayaa boqolkiisii halaad iyo magaransaayay magaransaa wixii kale raaca iyo xabaala qodkii. Ninka waa xidhay horta. Habara walay aad bay u kacsan yahay reerkii, wallahi waan dareemi karaa qof laga dilay. Waaye qosolka waxa weeye magta, oohintuna mag ma rabno. Ya isaga laftiisu macnaha ninkaa wax dilay waxaa laga yaabaa magaranaysaa shaydaan unbaa u qurxiyay moogta. Waaye magta qaata waa qosolka, oohinta wallahi reerkii waa kacsan yahay, waa arkaysaa Garxajso xataa reerkii magii nagama qaadanaya, waa kusoo qabanaya rag badan Jibriil Abukaraa saaran. Waa idinka idiin taallaa Garxajsow, nin baad disheen, reerkiina magti waa diideen. Wallaahi bilaahi waxaan arkayey xataa odayaal waaweyn Boobe Yuusuf Dacaalo ay magaranaysa tacsiyanayaan arkay, aad bay ninkan uga xanaaqeen. Ta kale ninkan wuxuu ahaa gaashaanluu ahaa, gaashaanlahoodii buu ahaa, oo macnaha nin gaashaanlaa buu ahaa. Kii Arab ka hadal ee maanta la dilay, Arabna miyaa la dilay? Anigu waan u tacsiyanaya wixii waxa dilay, isaguna ma Garxajis buu ahaa. Waray wallahi Garxajis waa kibirsan yihiin markaa, way kibirsan yihiin. Waa ninkii 10aad ee la marayo, reerkiiba waa la laayayba. Maalin hore wiil iyo gabadh baa la gaari ku dhex dhinteen, haddana qaar kale hoos ka siidan maxay tahay? War anigu arrintaa kuma jiro, anigu wixii dulmiya kuma jira adeer, shaqo kuma lihi. Qofka qof dulmiya ee qof dila anigu doodi maayo. Anigu ma dadka dembiilayaasha baan u doodaa marka? Anigu dadka wanaagsan baan u doodaya, horumarka keenaya.
Waa reer baadiyanimo wallaahi, reer gobol baa meeshii waaliba. Waay, waxaa laysoo qorayaa Cidagala ayaa mid dilay. Kaa Cidagalana bal ma Arabna aanu tuurna boolka. Bal nimankaas way dilay Arabna hadday magta qaadanaya Cidagale isku deegaan bayna. Arabow, qosolka waa magta qaata Arabow, oohintana ya waay. Qosolka Arabow magta qaata, oohintana ma rabno mag. Waa loo dilaya ninka ya Habar Awal iyo Arabba waa la laayay maanta, ma fahamta? Waxaanan ogaaday Garxajiska waa soo dhiiradeen. Horta soo ma ogdi imika Hargeysa haddaad tagto, qofka Garxajiska wuxuu iska kaa odhanayaaba inuu midi ku geliyo rabaa, soo ma ogdi? Wallahi waa saas. Nimanka aad bay usoo dhiiradeen, waana ka waraya baryahan oo dhan waan ka waraya, ma fahamta? Waayo maalin dhowta arrin baa ka yara dhacday madaarka oo macnaha waxaad moodaa aad bay u dhiiranayaan, macnaha way soo dhiiranayaan.